Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh. Insha Allah maanta waxaan idila wadaagi doonaa macluumaad yar. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa EFIN. EFIN wuu dhamaaday ICO-ga, dadkeena ka qayb qaatan insha Allah Allah nagu guuleeyo. Walletkana waa soo dejiyey, laakiin exchange-ga weli diyaar maahan. Walletkii waa kaasaa. Coinanka ugu topsan ee maanta suuqa yaalaa ku jiro Bitcoin, Litecoin, Digibyte, waxaas oo dhan waa arkaysiin. Maker oo kaleento hadda Makerkan oo kaleento $400 jooga xabadii almost. Adiga coinanka ugu topsan Binance coin xitaa waa ku jira, waa arkaysa BNB, 10x coinkan oo kale, adiga coinanka ugu muhiimsan way ku jiraan. Marka exchange-gii weli diyaar maahan. Marka step by step insha Allah aan ka samayn doono video sida usoo download gareeysid, sida aad exchange u isticmaalaysid, wax oo dhan. Hadda marka waa jeegareey, weli ma ahan diyaar exchange-ga. Insha Allah ICO-gaasna Allah nagu guuleeyo, howsha si fiican u socotaa. Marka hadda waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo ah qofka sida uu u baaro coinanka cusub ee suuqa soo galay, dadki oo raba inuu soo galo. Markuu coin market cap uu galo, qofka markuu coin market cap galo oo sidaas u galo, wuxuu galayaa meesha, waxaa galaysaa ranking, meesha halkan ay ku qoran tahay. Halkaas markaa geshid waxaa galaysaa recent added markiisa, meeshaasaa galaysaa. Markaa meeshaas geshid, coin walba xilliga uu soo galo waa kana. Kan 3 maalin ka hor, sida 3 days ago soo galay, 3 maalin ka hor qiimahu kusoo galay, circulationka weli lama register garaynin, volumeka 24-ka saac la wada wadaagay, waxoo dhan waa kuwaasaa, inta uu dhacay. Marka wax walba waa kaasaa. Marka hoosaan u socoynaa, wax oo dhan waa kuwaana. Hadda kanoo kaleeto waa arkaysiin, wuxuu kusoo galay Solarium 7 casho kor kusoo $4 kusoo galay, waa kaasaa. Marka insha Allah ifin Allah nooga dhiga wax kheyr qaba. Marka taasna waxay ahayd qaabka loo baaro markuu coin cusub suuqa soo galo. Meeshaas inaad tegtid waaye, halkaas last added, maalmaha, symbolka, magaca oo lasoo gaabiyey iyo coinka iyo market capka, lacagta uu ku fadhiya weli lama jees karin. Marka wax yar muddo qaadee, iyo priceka iyo cadadda coinka iyo 24-ka saac inta wareegeyso, inta suuqa taalo oo lacagaha is wareegeyso, iyo 24-ka saac waxa hoos dhac sameeyey iyo waxa oo kor u kac sameeyey. Marka waa kaasa insha Allah waqtigina waad ku dheeraanin. Marka kan kalena waxaan gelaynaa Binance ICO-ga Binance oo insha Allah iyagana keenay ICO. ICO-gaas wax dana nooguma jirto. Marka Binance markaa geshid, waxaad gelaysaa Binance. Markaa geshid, Binance markaa geshid, waxaad gelaysaa meeshaas. Meeshaas markaad taabato, Matic next ICO halkaasaa kusoo baxayso. Marka waxaa ku qoran ICO macluumaadkiisa. Marka wax micne ma sameynayso oo sababta aan idinkugu sii aqriyeyna halkan waay. Problemka ugu weyn meeshan ka taagan yahay, qofka in loo ogolaado wuxuu u baahan ugu yaraan inuu 50 xabo haysto, 50 ilaa 200. Markaasaa hal chance haysataa. 200 ilaa 300 laba chance aa haysataa. 300 macnaheedu waxaan ka wadaa Binance coin waa inaa haysatid. Marka Binance coinna xabadii waa almost $18. Marka 50 keliya haddaan idhaahno, 50 keliya haddaan idhaahno, oon 18 ku dhufano, waa $900. Waa inaa haysatid keliya ICO inaad ka qayb gasho oo weli inaad gadahaysa inaad gadaheen aan la ogeyn. Marka taas aniga kolley faa'iido uma arko. Haddii dad daneynaya ay jiraanne, waa ka samey karaa oo video iisoo sheega, waa kaga sameeya video sida looga gato. Kaas wuxuu ahay Binance. Insha Allah asagana intaas u gudbayna. Marka 50-ka xaba keliya 900, kana meeqay noqonaysaa? Waa dareemi kartiin. 200 sana haddii lagu dhufto 200, weli 50-kaas xitaa chance ma haysatid. 200 lagu dhuftay 18, 3600. Marka wax macquula maaha, no, taas ani macquul maaha, laakiin cidda rabta waa ugu samayn karaa, ila soo socodsiiya insha Allah. Waxaa kaloo ayadana gabar gabdhaha kamid a, walaalaha kamid a, waxay weydiisay Stellar Lumen coinka la yiraahdo, oo coinka waa kanaa, coinka waa kana ayay soo weydiisay. Maasha Allah, gabadha walaasheena iyadana su-aalihii weydiisay. Marka Stellar Lumen Wax kale ma ahan, waa xawaalad, sida xawaaladoo kale u shaqeyso, laakiin international ah oo blockchain ah. Marka website-kooda waa kana. Waxa ay sameeyaan, macluumaadka oo dhan, wadamada ay waxyaabaha dhan ee softwareka technical ahaan waay, kan technical ahaan ku sharaxa. Marka haddii shirkadaha isticmaala ama hadda shirkadahaba raba inay isticmaalaan Stellar Lumen ama la aba shirkad kula jira ama partnerka la ah, waa kuwana. Shirkadan oo kale Tempo waxaa la dhahaa 40 wadan ay ka howlgashaa, euro isticmaashaa. Wadanka kan Philippina waa shirkadan oo kale. Marka intaasoo shirkada ku jirto. Marka shirkadaha aad taqaaniina, intaasoo shirkad Pundi X xitaa shirka Nigeria, shirkadan Nigeria ku taala, Nigeria waa laga isticmaalaa. Marka Euro Exchange, eurogaas waa laga isticmaalaa. Lala waa shirkadaha wadamada ay ku yaalaan iyo Singapore, Anchor Canada ku taalaa shirkadan. Shirkadan kale iyada Hong Kong ay ku taalaa. Kambaniyaasha waaweyn ee Stellarne partner la ah ama Stellarka yacni ka caawiya technical ahaan iyo wax walba. IBM, Deloitte waa kambani weyn. IBM waa kambani aad u weyn, caalamka dhan ay ka shaqeeyaan. Stripe, Stripe-kana idin sharaxa. Stripe-kan waxa waaye markii aad website wax ka gadanaysid, haddii website-ka wax ka gadan aad ka gadanayso uusan Stripe lahayn, kaarkaaga kuma iibsan kartid wax. Marka adduunka dhan ka howlgashaa, website kasta wax laga gadaayo Stripe-kaas wuu leeyahay. Marka kambaniyaasha dhan waa kuwaasa. Software develop, payment card, kuwaana kale hadda payment card waaye. Marka insha Allah aniga waxay ila tahay qofkii haysto Stellar inuu aad iyo aad iyo aad ugu faa'iidi doono insha Allahna. Waxaan rajeynaya inaan kula faa'iidno. Marka macluumaadkina saasaan kusoo gaabihaynaa. Marka qofkii rabana inaan wax faahfaahina ugu soo weydiiyo, groupka hala soo dhigo, waxba yaan laga xishoonin, su-aalaha la isweydiiyo. Anigana wixii tabartiida waa idii faa'iidi doonaa insha Allah. Idinkane aqoontiina hala aamusina, meesha soo dhiga. Intaasaa idinka codsaa.